Eedaas idinka xaggaaga, gaar ahaan adiga, wax laguu jeediyo ah Ikraan dilkeeda, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa mahadsantahay ayaan labo. Horta dee waxaa la yaab leh ninka warkaas sheegayo, nin horta iska wareeray oo iska caraysan oo duruuf uun ka keentu ahaa. Marar horoo badanna waa ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed, anigu nabad sugidna kama shaqaynayn, ciidanna kama shaqaynayn. Wax oo igu kalifi karay ama baahi aan u qabayna maba jiri karinba. Haddii ay run tahay oo ay saas tahay, eedaas ninka soo jeediyey waqti buu joogay oo uu taliye ahaa oo uu shaqaynayo oo shil ku dhacay. Asagaa horta saddex warqadood soo saaray markuu joogay, saddex warqadood oo kala duwan oo soo saaray oo uu ku sheegayo gabadhaas uu leeyahay khawaarijaa dishay, maaragtay, oo uu leeyahay shabaabaa qaatay, oo uu leeyahay warar dee kala duwan uu sheegay.
oo kale ahaa
Marka horta asagu ha ismaqlo, asagu ha ismaqlo, markaasuu awooday inuu hadduu yaqaano, hadduu og yahay oo daacad ka tahay, anigu inuu ogaa ciddii dishaan aaminsanahay. Hadday laakiin asaga daacad ka tahay oo xataa been inuu abuurayo rabay, marka horta joogay inuu been abuuro oo beenta keensado oo ilaa institutionskii iyo sharcigii iyo nidaamkii wixii oo dhan aa joogay, markaasuu maaragta uu sheegi karay. Hadal iska hadal ahan aniga uu arkayay. Haddaan u imaado arrinta aad sheegtay oo ahaa, waa waxaan hadda kuu sheegayo oo ah dalkan 2022-kii bishii May ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh taladiisa la wareegay. Sanad iyo bar, 2 sano, sanad iyo bar camalna nidaam doorasho ku jiray. Markuu doorashadii ka soo baxay bilo yar kadibna xukuumaddu dagaalkii aad ogeeday khawaarijta ku bilowda oo bilowday. Macnaheedu waxa waaye inta ugu badan resourciga, ama ciidan ha ahaado ama hub ha ahaado ama dhaqaale ha ahaado, dowladdu ay isticmaashay ee khawaarijta ay kula dagaashay ee magaaladan ay ku nabadaysay, horta magaaladu yaallay, dowladdaana haysatay. Wixii magaaladan ka dhacayna waa ogeed. Ma suurtagalaa in 3 bilood ay dowladdu ku diyaarin kartay waxaasoo ciidan iyo hub iyo qalab iyo dhaqaalaha ay dalka ku xoreyso? Ma aha. Waa yaalay. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay shaqadaanaa la rabay in la qabto. Rabistaa aa jirtay, daacadnimo bisaa farqi u ahaa. Daacadnimadii aa la qabtay, daacadnimadii baa muxuu ahaa ayaa wax bedeshay. Markii horena waxaa maqlaa daacadnimo keliya maahane, shirkaa jirtay.
Waay. Maxaa ka dhexeeya marka xiriirka ah in askartii ilaalada u ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta la dilo meydka la qariyo iyo Ikraan in la dilo la qariyo, maxaa ka dhexayn kara?
Waxaa ka dhexeeya doonis xumada, habka wax doonista ayay iska waafaqsan yihiin. Sababta waxa waaye, haddaad fiirisid enerjiga dadkaas, yani waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ayaan low, aniga waxaan ka hadlaya waxa weeye dowladdaas masaa dhexda isaga duubay, mas baa dhexda uga duubnaa.
Oo aad ka wado?
Maskaas dhexda uga duubna waxaan ka wadaa nimanka hadda aan sheegayo amniga gacanta ku haystay oo muxuu ah waxyaabahaas hadda iska macno darrada ku hadlaayay, ilaa maantana hadba kalar inay isku yeelaan, weji isku yeelaan, midab hadba isku yeelaan isku dayaaya dadkaasi ahaay. Dadkaasi niyahu doonis xun bay lahaayeen. Doonistaas xun waxay ahayd waktiga ay ku bixiyeen inay dadka siyaasiyiinta xabadeeyaan oo ay dilaan oo ay ikhtiyaalaan oo ay dhagraan, lacagta ay ku bixiyeen inay qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta abuse gareeyaan, miday cod ka duubaan iyo miday muuqaal ka duubaan iyo miday handadaan iyo miday naagtiisa xiraan iyo miday cunugiisa xiraan iyo miday dhaqaalihiisa muxuu ahaa ay jaajuusaan ay been ka sheegaan, enerjiga ay ku bixinayeen yacni 10 jeeraa dalkan khawaarijta looga xoreyn karay, 10 jeer ayaa looga xoreyn karay. Marka waxyaabaha mararka qaarkood cajiibka waxaa ka mid ah nimankaas ay ka shaqeynayeen dadka siyaasiyiinta ay Xamar ku caburinayeen, xataa si aysan dadku meel kale u helin, 3 kilomitir, 4 kilomitir ee magaalada kusoo oodeen, intii kalena khawaarijta u fasaxeen.
Meel gacantooda gaarto.
Meeshaa yartaa rabaa. Marka qofku magaaladii tuuladiisi ma aadi karo, waddo kuma safri karo, magaaladii ma dhex mari karo, meel uu ku dhaqdhaqaaqa male, ama waa inuu dalka ka weliba intooda badanna dalkeena ka cararaana waa loo diiday, dibadaha looga daba tegey, meel kasta isbaara loo dhigay. Yacni niman xun oo hab fikir xun oo xukun aaminsanay ahay oo ah ummaddan sida uu Godana isugu dayay inuu ummadda Soomaaliyeed qabsado oo kaleeto ninkaas isugu dayay inuu ummadda Soomaaliyeed qabsado. Ilaa maanta afkaartii uu aaminsan yahay. Marka isagu waqti badan in lagu bixiyo uma baahna, laakiin mar kasta waxaa la yaab leh dadkaasi ayagana dhiiranaantoodu la yaab ay leedahay inay dadkii Soomaaliyeed waxaas ku sameeyeen oo soo nooloo og oo yaqaana ay soo hor fariistaan u sheekeeyaan. Qaar ka mid a dadkii waxaas ay ku sameeyeen oo dhibanayaasha u ahaana inay hu u noqdaan oo dadkaas dad fiican inay yihiin ay isku dayaan inay dadka u qariyaanna, ayaduna waa ka sii yaab badan tahay. Laakiin nasiib wanaag, Soomaaliya intaas waana ka badan tahay, waana ka faham badan tahay, waana ka aqoon badan tahay, waana ka ogaal badan tahay.
Wasiir, dad badanaa dhibanayaala oo siyaasiyiin iyo shacab iyo cid walba ha noqoto. Haddii la yidhahdo ninka ugu dhibka badan intii dhimatay marka laga reebo, madaxweynaha baa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa saas.
Oo xitaa dibadda inuu ku noolaado aan maqlay oo Tanzania looga daba tagay oo la yidhi karara waddanka oo hasiinana magangeliyo, oo Turki looga daba tagay, oo waddanka markuu soo laabtay haddana la dhibaateeyo in la dila la rabay, oo waxaasoo dhibaataha la mariyay.
Waa saas.
Laakiin dadka caraysan ee dowladnimada raba waxay leeyihiin Dowladdu lafteeda, rejiimkii wax dhibay, shakhsiyaadkii dadka dowladda magaceeda dulmiga ku sameeyey, dadweynaha ma ahayn inay dhibka ay gaarto keliya. Dowladda la rabay inay ugaarsato dadkaas oo ay maxkamad geyso oo ay sharciga usoo saarto oo ay daba gasho. Marka eedda dowladdu ma yeelanaysaa inay dambiilayaasha qabato?
Horta waa mahadsantahay. Horta waa mahadsantahay, ayaan low. Horta waxyaabaha qaarkood horta waxaan ugu kalifaya inaan sheegno oo aan dadka Soomaaliyeed kala xishoonayna. Markay xishoo waayaan dadka ahayd inay xishoodaan, waxaa lagu qasban yahay runta in la sheego. Aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda maanta joogtaa hal waxay ku salaysan tahay, waxa u sahlaya inay mas'uuliyadda dadka Soomaaliyeed ay u dhiibteen ay gutaan, oo ah dadkan dhibka uu ku jiro inay ka saaraan. Taasi marka waxay keenaysaa wax badan in laga dulqaato oo indhaha laga qabsado, oo ay ahayd in lagu xisaabtamo mararka qaarkood. Laakiin aan aaminsanahay dhibanayaasha dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystana waa joogaan, hay'adihii sharciga iyo dowladnimadiina waa jirtaa. Qof kastaahina wixii uu shaqaystay inuu maalin heli doono uu guran doono ayaan aaminsanahay. Sidaad sheegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh naftiisa in la dilo ayaa la qorsheeyey oo la go'aamiyey oo la isku dayo in la fuliyo la isku dayey. Dadkii sameeyey oo waxaas ka shaqeeyana maanta magaalada Muqdisho xor ku joogaan ee nabad ku joogaan. Dowladnimadiina maanta gacantiisa Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku jirtaa. Iska dhaaf inay dhibanayaal noqdaane, dowladnimaday ka macaashaan dadkaas oo dhaqaale ka helaan oo documentigeeda isticmaalaan oo lagu waardiyeeyaa oo ay ku nool yihiin. Waxaan aaminsanahay qaangaarnimo siyaasadeed iyo waayeelnimo waayo, sababtoo ah haddii uu ku mashquulo inuu aargoosto ma u suurtageli lahayn waxa uu maanta qabto inuu qabto dalkaana meesha uu maanta soo gaarsiiyey ma soo gaarsiin lahayn.
Laakiin argoosi maaha, wasiir. Argoosi ma ahan, argoosi waa wixii personal ah, laakiin dowladnimaday ka mid tahay in dadka dembiga ku galay gacanta dowladda in dowladnimada looga shaqeeyo, gacanta lasoo geliyo.
Aad baad sax u tahay, way imaanaysaa. Waktigeeda ku munaasibkaana way imaanaysaa. Dhibanayaashiyaana jooga oo u diyaara inay xaqooda sheegtaan oo ay maxkamadaha tagaan ee sharciga ay muxuu ahaa ay ka dacwoodaan. Laakiin maantay shaqo aad iyo aad u weyn ayaa noo taalla oo ah dalkan dadka Soomaaliyeed noloshooda qayb badan oo kamid a waa bedelnay, Ilaahay baa mahad iska leh, oo dadka magaalada Muqdisho ku nool ay ugu horreeyaan, oo dadka magaalada Baydhabo maanta jooga ay ka mid yihiin, oo dadka magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid yihiin, oo baabuurka halkaan inta Xamar ka baxo Gaalkacyo taga, dadka Soomaaliyeed raaca oo nabaddaas ku taga ay ka mid yihiin, oo dhulka badan oo la xoreeyay ay ka mid tahay. Waqtigeenna waxaan doonaynaa inaan taas ku bixino, nolosha dadka Soomaaliyeed bedelno. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxyaabaha eedaha marka loo yimaado, wax badan baa dowladda lagu ayaa lagu eedaa. Maalmahan ayaan lagu waxaad aragtaa dad siyaasiyiin oo hadla oo dowladda kasoo horjeeda oo nidaamka doorashada ka shaqeysa ka hadla.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqiiqda dhabta waxay tahay og. Annaga wax aan ka ognahay oo aan ka sheegi karna dembi bay nagu tahay. Haddii aan dhahno maanta kadaa wa kadaa wey, saasay wax u dhaceen, kanay wax u dhaceen, haddaan dhahno dembi bay nagu tahay, been baan sheegaynaa. Marka waxa keliyoon ka hadli karno oo afkeenna uu u furan yahay waxay tahay, horta Ikraan Tahliil maxay cadaalad u heli la'dahay? Farmaajihii xisbigiisa inta badan iyaga ayaa lagu eedayaa, weliba Fahad Yaasiin. Aniga qudhayda kula hadlaya waxaan aaminsanahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gabadhaas gacantooda inay ku baxday. Sababtaa waxay tahay aan u leeyahay waxay tahay shirqoolkii la shirqoolay ee weliba gacanta loo geliyey Qalbi Dhagax Itoobiya loo dhiibay, waxaa ku lug lahaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Khayre. Sidoo kale markaad fiirisid yani qaar ka mid ah shacabka dadyowga maanta magacooda iyo yani waxaa weye mansabkooda aadka loo yaqaano, uu kamid yahay wiilka Allah u naxariistee maanta geeriyooday ee Abshir Gaarane, ee wareysigiisa mar walbaba anigaan ku celceshtoon daawado, ayaga sababta maanta ay lahaayeen ninkaasi xanuunada yani maanta u geeriyooday, ayaga yani waxaa weye sababtooda ay lahaayeen ayaan mararka qaar u sababsadaan idhahdaa kuwan Farmaajo iyo xisbigiisa iyagaa ka dambeeyeen wax walboo qallaaso dalka dhacay. Farmaajo horta waxaa soo baxday inuu rabay dalka inuu mar kale yani waxaa weye inqilaab uu ka rido, inuu doonayo dalkan inuu macnaha waxaa weye uusan dullo dadka amartaaglayn, dadka inuu ku amartaaglay wuxuu ku qabsaday inuu rabay, laakiin taasi ay suurtageli weysay oo Siyaad Barre waxaa weeye dowladnimadiisii qaabkii ay u shaqaynaysuu rabay inuu dadka ku xukumo, wayna shaqayn weysay middaas, Siyaad Barraa laga diiday. Marka waxyaabaha xaqiiqda waxay tahay Farmaajo iyo Fahad gabadhaas gacantooda inay ku maqan tahay inta badan 100%, yacni cid ay shaki uga jirto ma jirto. Laakiin haddii si loo fiiriyo gabadhaas, yani waxaa weeye Waxyaabihii dhagarta ay geysanayeen ayaa loo sababeynayaa oo aan dhihi karnaa iyagay ku maqanta gabadhaas. Alcadaala marar badan uu ka hadlay, haddana mar kale wareysi aad u dheer oo weliba waxaa weeye ayaanla uu siiyey Ha Noolaato ayuu wuxuu wax walba ku bidhaamiyey, uu sheegay in dalkan yani waxaa weeye, inkastoo wasiirka laftirkiisa aan arkayay hadallaa wanaagsanayn inuu wareysiga dhexdiisa hadda saa maqlaysin uu kusoo qaadanaya argoysi iyo waxyaaba noocaas kale uu ka sheekeynayay, laakiin dowladnimada inay yani ku wanaagsan tahay mar walbo ummadda danahooda iyo dalka dantiisa in laga fikiraa inay ku wanaagsan tahay ayuu hadalkiisa inta badan haddeertan aan ka faa'iidna nuxurkiisa. Muuqaalka adigaan kaaga tegayaa, bal maxay kula tahay Farmaajo iyo Fahad, sidoo kale Xasan iyo Mahad, miyaa yani waxaa weeye loo sababeynayaa, mise Farmaajo iyo Fahad ayaa sababteeda dusha aan ka saarayna oo aan leenahay iyagaa iskale sababteeda? Muuqaalka intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.